Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof walba waa dhimanayaa. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan tacsi u diro ehelkayga, qaraabadeeda, ilma adeeraday iyo adeeraday iyo dhammaan reerka ay ka geeriyootay Taysiir Cumar Feed, Cumar Food. Allah u naxariisto. Waxaa kaloon jeclahay inaan tacsi u diro dhammaan shacab weynaha deegaanka oo muddo dheerba kusoo jira dulmiga, haba ugu daraato 10kii sane lasoo dhaafay. Waa wax joogto ah, midii koowaad ma aha. Dilalka sidan u foosha xun, insaannimada ka baxsan, ee bini aadamnimada ka baxsan. Waxaynu ogeyn walaalkeen Faysal Cumar, Faysal Cagjar, sidii arxan darrada ahayd ee gaadhiga looga tuuray, weliba lagu jeesjeesay, ayada oo la rabo in idinka laydinku cabsigeliyo iyo dadka deegaanka. Waxa weeye waa wax nidaamkan faajirka ah ee daalimka ee meesha ka jira, waa waxuu ku caanamaalay oo soo noqnoqotay. Oday inuu dilo, gabadh inuu si xun u dilo, islaan uurle inuu ilmaha kasoo tuuro, oday 70 jiroo curyaana inuu ku dilo sagag iyo maaragtay uu ku dilay oo dadkii oo dhan ay argagaxeen, dhuxun inuu ku dilo islaan gurgurinayso curyaana, inuu dadka ayakoo nool uu gubo si uu inta kale u cabsigeliyo, khoof iyo rucbi ugu abuuro. Nimankii Tataarka la dhihi jiray, Mongoliyiinta ahaa ee dowladdii Islaamka ee dowlad Cabaasiya burburiyey ama Khilaafa Alislaamiya, Almuctasim Billaah ninkii ugu dambeeyey baan u malaynayaa inuu ahaa oo dowladda khaliifo ka ahaa. Waxa ay samayn jireen ay dadka ku qabsadeen wuxuu ahaa magaaladii la dagaalanta dadka intay dilaan oy jarjaraan bay moodkooda iskor saari jireen markay ka adkaadaan, si dadka kale iyo magaalooyinka kale aysan u dagaalamin ee rucbi ugu abuuraan iyo cabsi. Waa sidii ay Baqdaad ku qabsadeen, caasim alkhilaafa alislaamiya, oo ay gubeen wixii buugaag iyo mabaaxith iyo taariikhi Islaamku lahaa iyo horumarkii uu dhinaca sayniska ka gaadhay. Waxa weeye exactly the same method buu isticmaalayaa. Waa methodka ay isticmaalayeen Khamaruujku, nimankii Cambodia qabsaday. Waa nooca ay isticmaalaan nin kasta oo raba dadka iyo bulshada inuu caburiyo, uu cabsi geliyo, weliba manaxaanimo ah. Adduunyadan aan hadda joognay casriga ah kama jiro meel aan deegaankeenna ahayn meel qof aan waxba qabsanin, waxba aan geysanin layska dilo. Biayi dambin qutilat? Maxaa dembi ah oo walaasheen Taysiir lagu dilay maanta? Magaalada Qabridahar wax mudaaharaada kama soconin, wax rabsho ah waqtiga ayadaa kama soconin. 11kii subaxnimo ahayd. Keliya waxaa loo dilay si ay tusaale ugu noqoto magaalooyinka kale ee deegaanka, especially magaalooyinka ay Ogaadeen ku degaan, oo la yidhaaho: idinku dadka lexeer ma tihidiin, ree Shiniiloo kale ma tihidiin, ree Wajaaloo kale ma tihidiin, ree Jigjigoo kale ma tihidiin. Haddaad isdhaqaajisaan silig baan idinku dilaynaa, baabuur baan idinka tuuraynaa. Waa cabsida iyo rucbiga iyo cadaadiska aysan ummadaha kale ama dadka kale deegaanku aysan u ogeyn ee gaarka ku ah beesha Ogaadeen. Hadday Goday joogaan iyo hadday Wardheer joogaan iyo hadday Fiiq joogaan iyo hadday Qallaafa joogaan, oo xataa dadka walaalahood ay Soomaalida ee la degan ee deegaamadu ay ka dhexeeyaan sida Wardheer oo kale aan loo dilin. Waa arrintii Qoriila ka dhacday oo kale, oo gabadh nuujinaysa oo naaska ilmaha siinayso 7 maalmood umul ah in ayada iyo ninkeeda la iskor saaray oo la wada dilay. Biayi dambin qutilat? Sabab waxaa u ah culummada, ugaasiya isku sheega, salaadiinta ka aamusan ayakoo intaasoo dhan arkayay, kuwa ayaka oo liidhare iyo isooga dhiga elite oo magaca Ogaadeen ku qaraabto, xil ku doonta ama xoolo ku raadsada ama kaalmo.
Haddana aan ka naxaynin gabadha lagu dilayo Qoriile, gabadha lagu dilayo Qabri Dahar, kan tan lagu dilayo Goday, een hal maalin ka hadlaynin. Kor iyo hoos haddaad ugu sheegtid, lianna dantiisuu fiirsanayaa, danahooda oo keliya ayay fiirsanayaan, shacabkooda dan iyo hele kama laha. Waxay ku tartamayaan imise naagood baad guursatay, imise dabaq baad Nairobi ka dhisatay iyo Dira Dhabo. Walaa yubaaliih, dan iyo helo. Wallaahi oo waad la yaabaysaa dhowrkii sane lasoo dhaafay rag badan oo culummo ah ama aqoon-yahan isku sheegaya, marka aad kala hadisoo dhahday, "War waxaan meesha ka dhacaya wax loo dulqaadan kara ma ah," idinkaa liidhara ahaa oo ama culummo ahaa ama ganacsato ahaa ama aqoon-yahan ahaa, maad ka hadashaan oo dadkii aad u doodaan? Mid walba wuxuu ku leeya, "War dadkaas way iska halaagsameen, dhib mala, inta badan iyo baaqiga hari ganacsi hebel iyo halkeeba waxaas iyo wax uun maaragtay aan insaannimada ka baxsan." Calaa ayati xaal, shacabka deegaanka waxaa Ilaahay mahadiya maanta inuu baraarugay. Reer Qabri Dahare maanta inay ka dhiidhiyeen dilkii foosha xumaa ee walaashood loo geystay, inay isu soo baxeen ayagoo midaysan, inay daalimiintii dilkaa geysatay horena u geysatay ee badheeraha magaalada dhexbartamaheeda intay ku dilaan wiilashooda iyo gabdhahooda meydkooda soo wari jiray, inay yidhaahaan "Enough is enough, uma dulqaadanayno." Yar iyo weynna isugu soo baxaan oo rasaasta iyadoo lagu ridayo, sidaan cajaladahan idiisoo aan soo dhigay ay ka muuqatay, iyadoo rasaasta lagu ridayo inay dhagax ku caydhsadaan, ay kaga saaraan magaaladii. Waxaan idiin sheegayaa wax yar tusaale. In badan cidina ma doorato Cabdi Iley, cidima doorato oo waad ogtihiin wax doorasho la yidhaha meesha kama dhaco, laakiin Qabri Dahar baa layga soo doortaa buu yidhaahaa, oo asagu iska soo doortaa uu kasoo galaa. Marar badan dadka wuxuu ugu sheekeeyaa, "Qabri Dahar baan u sadburiyey oo kan iyo kiir baan ka dhisay." Haddii shacabka reer Qabri Dahar saad aragteen ay u cadhaysan yihiin oo ay u cabursan yihiin oo beenta uu ka sheegayey inta ay la eg tahay aad aragteen, ay ku mudaharaadeen, ay dhagaxa ku caydhsadeen canaasiirtiisii, maxaad u malaynaysaan degmooyinka kale sida Dhagax Buur iyo Wardheer iyo Goday iyo Shilaabo iyo Qalaafe? Sidee si la eg baa looga necab yahay iyo Fiiq? Waxaa weeye dulmiga dadka ku dhacay wuu ku been abuuranayaa. Wallaahi bayse jacayl u qabin, Ogaadeennimaysa ku jeclayn, Cabdilanimaysa ku jeclayn, cidda uu yahay bayse ku jeclayn. Dulmi buu u geystay aan xadka Soomaali kale uusan u geysan iyo dhibaato. Wuxuu gaarsiiyey heer kuwa dibadda jooga oo eheladoodu ay xidhan yihiin ama la dilay aysan ka hadli karin, oo uu la soo faraysan walaalkii oo la dilay, uu dhihi shil buu ku dhintay ama gaari buu iska tuuray ama isagaa is dilay. Way joogaan qurbaha ay nala joogaan, walaalkii oo la dilay uu ogyahay kama hadli karo. Si hoose inuu sheegay maan si karo ma dhihi karo walaalkii waa la dilay. Dulmiga ooga makhraati kacaya. Maanta siday wax u dhaceen haddaa idinka sheekeeyo, Taysiir Allah u naxariisto, shalay bay Jigjiga ka soo gashay. Waxay ka tirsanayd waxaan la yidhaaho ururka dumarka ama hooyooyinka ee Qabalayga Shanaad. Xalay bay kusoo hoyatay magaalada Qabridahar. Saaka subaxii 11-kii aman ahayd ayay kuwa booliiska iyo dambe baarista waxay soogu yeera ayaa la tegay oo kaxaystay. Wax 11-kii wax yar salaadii Jimcaha ka hor, 12-kii ayadoon la gaarinba oo 40 daqiiqa meelaha ay lasii maqan yihiin, ayuu mid ka mida kuwii intuu kusoo noqday odayaal qoyska ay ka dhalatay oo reer Dala la yidhaaho ayuu ku yidhi, "Gabadhii way dhimatay, kaalay meydkii soo qaata." Odayaashu markaa gabadha in lala tegay iyo mayna aada war uga haynin, gabadhu waa ina ayo. Meeshii baa la tegay. Markii la arkayba waxay yidhahaan, "Gabadha hadda aad soo qabateen 40 daqiiqa ka hor isma dili kartee, waxa jira noo sheega, see wax u dhaceen?" Way warwareegteen, ciidan bay keensadeen. Adu intii buuqi uu socday bay dad baa isku soo xoomo meesha yimid.
Ciidan bay keeneen, waxay yidhaaheen meydkii baan qaadanaynaa, waan la tegaynaa meydkii. Dadkii way u diideen meydkii inay la tagaan. Allah u naxariisto Taysir, waxaa ku yaalla keliya siliga lagu ceejiyey maaha, waxaa kaga yaalaa nabaro aada u foolxun naasaha, caloosha iyo dhabarka. Yaa nabaro badan ay kaga yaalaan oo jug badan ay kaga taallaa oo ka muuqata qof lagu is istaagay oo kale oo lagu tuntay. Dadkii meydkii bay qaateen, guri bay geysteen. Waxaa la yidhi ninkii dilay iyo ciddii dishay ha la keeno. Qoladii maamulku sheega ahayd ee guddoomiye gobol iyo degmi iyo ayaa meeshii yimid, iyo ninka Tigreega ah ee ciidamada federaalka Itoobiya meesha jooga haysta oo corneyl, magaciisi baa iga maqan, corneyl ah. Waxay yidhaaheen gabadha aasta, arrintanna waanu baari doonaa, sheeko noocaas oo kale ah. Dadkii ma aysanba ka sugin, dhagax bay ku bilaabeen dadkii murugeysnaa, dumarkii iyo gabdhihii iyo caruurtii. Waxaa la dakray kii Tigreega ahaa, waxaa la jejebiyey baabuurkoodii, baabuurtii ay wateenka guddoomiyaha gobolka iyo degmadu way ka carareen ayagoo dakran. Kadib oday mujrima oo magaalada dadkii deganaa ee weligood deganaa ka qixiyay intooda badan ee asal ahaan lahaa oo laba goolo la yidhaaho, dhalayna labada wiil, labada mujrim ee Cabdiiley dadka u laaya, Cabdiraxmaan Laba Goole oo hoggaanka nabadgelyada ku magacaabanaya generaalka Liyu Booliiska, iyo Deeq oo ra-iisul wasaare ahaan oo kale ku magacaaban. Odayga dhalay ee mujrimka ah ayaa yimid asaga oo hanjabaya. Halkaa wax yar baa idinku darayaa. Odaygaasu shalay wuxuu u yeedhay gebi ahaan odayaasha qoyska reer Dale la yidhaaho ee gabadhan ay ka dhalatay. Wuxuu ku yidhi 24 saacadood, 24 saacadood gudahood haddaydan ku keenin oday adeerkee oo Sarxaan Dheere la yidhaaho iyo aabbahay Cali Cabdilla Fiixi Cali Shucaac oo kamida odayaasha Addisaba jooga ee dowladda federaalka u dacwoonaya ee leh mujrimkan hanalaga qabto iyo dulmigan, haddii aydan ku keenin buu yidhi 24 saac, reer Dalalow, wixii idinku dhacaa idinkaa mas-uulka ah. Exactly Taysiir waxaa la dilay 24-kii saac markay dhammaatay yaa la dilay. Marka odaygii baa yimid meeshii meydka uu yaalay, asagoo laba qabaal oo ciidana wata oo Liyu booliisa oo inta badan ay isku reer yihiin ama adeer uu yahay. Wuxuu yidhi baqbaq baad wadaan, meydka keena. Hanjabaad arrin ah ayuu kula dhaqaaqay dadkii shacabka ahaa asagoo ciidankii wata. Halkaas ayuu dagaalku ka bilowday, dagaalkii weynaa ee galabta ilaa iyo fiidkii soo gaaray ee magaalada lagaga saaray. Dagaalkii waxaa lagu gubay ama lagu jejebiyey guriga odaygaas uu leeyahay mujrimka ah iyo wiilkiisa oo Cabdiraxmaan Labagoole la yidhaaho, baabuur u taalay. Kadib waxaa usoo gurmaday ciidamada federaalka ee ninka Tigreega uu haysto, oo ah xaqiiqatan kuwa dadka ku korhaya kuna korhaya muddadaas oo dhan. Waxaa la qabtay magaaladiibay aada ugu soo dhex yaaceen. Hadda fiidkii wax yar ka hor waxaa la xiray dad ku dhow 300 oo qof oo u badan dumar, caruur, dhalinyaro gadoodsan. Waxay ciidan gurmada ooga yimaadeen oo kuwan federaalku ay ku wareejiyeen dadkay qaqabteen iyo ay isla qaqabteen oo iswada shaqaynayaan, ciidan Liyu Boolisa oo madaxweynaha ama ninkan madaxweynaha sheegta Cabdiile mujrimka ay isku reer yihiin ama isku qoys hoyse, oo ka yimid meel la yidhaaho Laasdhankeerle, tuulo Qabridahar u dhow oy degaan. Waxaa kaloo u yimid ciidan Qabridaha ka yimid Birqod iyo dhanka oo asagana nin kale oo ay Cabdi ilmaadeer yihiin uu wato ayaa magaalada yimid. Waxa magaalada hadda raafka ka wada ee dadka xidhxidhaya waa ciidamada oo dhowr boqol laygu sheegay. Waa nasiib daro. Allaha u naxariisto Taysiir, meydkeedii way qaateen. Maxaa yeelay reer Qabridahar markii hore way diideen Taysiir in la aaso ayadoon la keenin ninkii dilay ama dadkii dilay.
Sidaa darteed hadda markay magaaladii la wareegeen ciidamada Tigreega iyo ciidamadan iskaashanaya ee Cabdi ay ilmaadeerka yihiin, meydkii way qaateen. Waxaana la ii sheegay inaan la ogeyn meesha ay la tageen meydkii. Way la tageen. Maxaa marka deegaanka kale ku waajiba? Maalinba ma magaalaa la cunayaa? Ma magaala isugu tegayaan dhowrkan boqol ee wiil ee isku qoyska ah iyo 12-kan tuug ee ilmaadeerka ah ee dadka ku amar ku taagleynaya ee haysta 7 malyan? Macquul ma aha inay qoyska yar ee ilmaadeerka iyo dhowr boqol ee marba magaalo culayska ku saaraan, ayagoo Tigree ka helaya taageero, inay qabsadaan ama ay haystaan. Sababtu dadka weeye, waynu isku daawanaynaa. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay solidarity inaad muujisaan, inaad garab istaagtaan Qabri Dahar iska caabinta ay samaysay, inaad Dhagax Buur isugu soo baxdaan berri subaxii kulligiin, inaad Taysiir noqotaan, inaad Shiniile isugu soo baxdaan, inaad Goday isugu soo baxdaan, inaad Wardheer isugu soo baxdaan, inaad Fiiq isugu soo baxdaan. Nin walba dulmiga wuu haystaa, magaalo walba dhibkan la eg baa ka dhacay. Marka maalinba ma magaalo intay ka dhacdo bay isugu tegayaan oy ku duulayaan, mise hal mar baynu wada kacaynaa oo inagoon kale magaalo magaalo ahayn, sida Harooreys iyo Wajaale iyo meelaha kale inagoon kale ahayn? Miyaysan habboonayn hal mar in la yidhaaho enough is enough? Waa halkaas hadda wax ka dambeeya dulmi intan ka badan ma qaadan karno, miyaysan ahayn? Waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka oo ay ugu horeeyaan dadka Jigjiga jooga, oona garanayn sababta ay la cabsanayaan ayagoo caasimadii deegaanka jooga, indhaha caalamka oo dhan uu arko, ay adag tahay inuu xabad toos loogu rido, sababta ay ugu dulqaadanayaan dulmiga iyo odayaashooda iyo dadkooda lagu dhexirayo iyo salaadiintooda. Saaka oo ugu dambeysay sideed oday oo dadkii asal ahaan u dhashay Jigjiga ah baa la afduuboo la xidhay. Intaasaa hore usii xiran, garaadadoodii iyo salaadiintoodiiba xabsiga ku jira. Dadkooda kale ee walaalahooda ee Soomaaliyeed baa la bahdilaya oo la xiraya. Waa inaad ka dhiidhidaan, waa in Taysiir dilkeeda aad kacdoon ka samaysaan. Kacdoonka Carabta aad aragteen waxaa bilaabay hal wiil oo asagu weliba isdilay, dulmigii intuu ka batay intaasoo madaxweynuhu galaaftay. Ma wiilkan yaree gacanyaraha Tigreega u ah, oo haddii aynu ku qaylno macal Tigreeg iyo asaguba aynu iska cayrin karno, oysan tabar haynin maanta, Itoobiyadii kale oo dhan laga cayriyey, wiilal iyo gabdha ay u dhinteen, miyaysan habbooneen inaynu israacino once for all, hal mar jamiican? Waxaa weeye, dad baa waxaa jira ku dhihi kan baa dhici oo keer baa dhici. Reer Soomaaliyeed oon ismaamuli karin oo nabad ku wada deganaan karin degmo walba ma jirto. Degmada aan ismaamuli karin een amnigeeda ilaashan karin bal soo sheega. Dadku dibjiriinta way ka caqli badan yihiin, culumay leeyihiin, akhyaar bay leeyihiin, way ka aqoon badan yihiin. Cayda waalidka, cayda diinta, dilka si xun, dilka, uusxabaalka, xabsiga, ayadoo qarniga lagu jiro, waa inaad u dulqaadataan, waa damiir xumo. Inaad ka dhiidhiyi weydaan waa damiir xumo. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan deegaanka, insha Allahu tacaala, berri inay isu soo baxaan, inay walaashood garab istaagaan, dilkaa foosha xun inay ka dhiidhiyaan. Magaalo walba iskeeda ay isugu soo baxdo, meel walba ma joogi karo daalimku. Qabri Dahar buu hadda isugu geeyey wuxuu haystay oo dhan. Magaalooyin badan baa cidlo ah oo magaalada Wardheer ay ka mid tahay, oo xataa ciidan Liyu Booliis aysan joogin. Ma garanayo waxaad ka baqaysaan. Reer Qabri Dahar dal iyo dibad way ku qasban yihiin inay ka dhiidhiyaan dilka foosha xun ee walaashood loo geystay, dilka kibirka iyo isla weynida ah, raggooda xiran, dumarkooda xiran, magaaladoodii oo laga xaaqayo oo laga dhigay rabo minority Kadib markii dhul guryahoodana la duminayo sidii Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, qolo kalena guryo loo dhisayo intii laga soo raro Toon Cele iyo meelo kale, Handaraaskii, Kiflidoorkii, dhulkii magaalada suuq oo dhan ee ciidanku ay ka guureen xataa la siiyey. Ma Israa'iiliyiin baad noqonaysaan? Miyaad ka baxaysaan magaalada? Sheegoosh iyo Kudubuur baad u guuraysaan iyo Gabagabo iyo Dalaad? Macquul maaha. Waa ethnic cleansing. Magaaladiinni baa laydinka raraya, dad kalena waa lasoo dejinaya, guryaha looga dhisaya aada u tiraya. Marka aad baad umahadsantihiin, walaalayaal, sida aad oga dhidhideen dhammaantiinba. Waxaan u mahad celinayaa reer City oo maantana si aada isu abaabulay magaalooyinka Hadhagaale, Erer, Biki, Dirdhabo oo mudaharaadyo aada u waaweyn ka dhigay, dulmigana si dhab ah u diiday, cabsina aan agtooda aysa oolin. Inta kalena ha ku daydaan oy Jigjiga hooyo u tahay, oo Qabri Bayax ay u tahay, oo Dhagax Buur ay u tahay, oo Fiiqa ay u tahay, oo Goday ay u tahay. Haddaad idinku hal mar laa tidhaahaan, daalimkan uma sii joogayo, Taysiir kale ma dilayo, gabar kale inagama dilayo, insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihiin dal iyo dibad. Siaad dareemi kartaan, waxoogow emotional baan ahay. Marka insha Allahu tacaala waa mar kale aan soo gelayna haddii Ilaah yidhaha. Marba wixii soo gaarana waan idin update garayn doonaa haddii Rabbi idmo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.